أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. الكون يزول ولا تمحى في الدهر صحائف سؤددنا، بنيت في الأرض مساجدنا.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، أما بعد. Khudbaddeenna maanta waxay la xidhiidhaa algurbatu wa sifaatu algurabaa, diintoo lagu keliyaysto oo dadku ay kaaga tagaan ood ku adkaato wanaaggay leedahay, iyo dadka uu nebigu ammaanee diinta ku keliyaysanaya markii lagaga tegay tilmaamahay leeyihiin. Waa waxaynu maanta arkayno oo inoo muuqanaya islaamka cidda ku abtirsanaysa ama ammaantuu lahaa doonaya ama ku adag halka ay taagan yihiin iyo siday caalamka casrigan jooga cidhiidhiga ugu jiraan, iyo dad badan inay taa xejin waayeen ay ka firdhadeen. Marka arrintaa mowqifku islaamku ka leeyahay iyo sida ku adkaanshaha islaamku u dhiriyay diinta lagu adkaado goob walba iyo wakhti walba weeye nusuustani waxay dhiiri gelinaysa. Waxa casrigan aynu arkayno ee caalamku wadee xumaantuu walaaqayana wax cusub maaha, ee waa wuxuu nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankuna u sharxay. Xadiid saxiixa Anas uu warinayo, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ya'tii cala annaasi zamaan, dadka waxa soo mari doono soo socda wakhti, asaabiru fiihi calaa diinihi kalqaabidi cala aljamr, qofka diintiisa haysta ee ku adageen ka tanaasulayn uu ka dhigan yahay qof dhimbiil hayoo kale. Waynu ogsoonnahay oo qofku hadduu dhimbiil hayo dab ah, macnaa dhuxul naara hadduu hayo, mar walba wuxuu leeyahy ma iska tuurtaa, ma haysaa, ma iska tuurtaa, ma saasuu leeyahay. Marka qofka maanta diintiisa xejisanaya isagoo ka ilaalinaya cudurradaynu arkayno ee soo socda, hawshaasaa u taalla oo haysatee ha ku talagalo. Ma sahlana, waa jidkii jannada loo marayayoo culayskaasaa jira. Xadiid kaloo saxiixa nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam, Ibn Mascuud baa warinaya: ina min waraa'ikum zamaana sabr, wakhtigii sabirku ammaanta iyo wanaagga uu lahaa ayaa soo socda, ayaamo soo socdaa jira oo sabirku qiimo leeyahy. Lilmutamasiki fiihi ajru 50 shahiidan minkum, qofka diintiisa maalintaa ku adag ee aan ka ilduufayn ee aan ka tegayneen saluugayn ee ka run sheegaya ee Ilaahay ugu cibaadaysanaya, wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu la mid yahay ama uu leeyahay 50 shahiid oo asxaabta ka mid ajrigay leeyihin. Macnaha asxaabtiibuu ka fadli batay, weliba wuxuu la mid noqday hal shahiid maaha, 50 shahiid ajrigay leeyihin oo kaleu leeyahay. Ajri baa la baadi doonaya, loo ordayaa, janno lagu raadinaya. 50 mujaahid oo shahiida oo asxaabta ka mid a intay leeyihiin in leeyahay howlaan asxaabta qaarkood soo marin baa la kulmi karta. Xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra warinaya: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiba fatuuba lilghurabaa. Islaamku wuxuu ku bilaabay qariib, iyada oo nebigii asxaabtu ay kalo ka yihiin oo lala yaabsan yahay, qariibnimadii buu ku noqonayaa. Laakiin waxa wanaag iyo ammaan iyo sharaf iyo janno leh dadka cidlaysigaa ay ku cidlaysteen islaamkiiyo diinta ama ay ku keliyaysteen xejistay ee ku adkaaday, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa saxiix: man hum yaa rasuula Allah? Markuu nebigu yihi qoladaas jannay leeyihin iyo wanaag, waxaa lagu uhi waa kuwee? Marka wuxuu ku sharxay nebigu: aladiina yasluxuuna idaa fasada annaas, Waa kuwa iyagu wanaagsanaanaya markay dadku kharibmaan. Dhinacyada nolosha kala duwan aynu sharxi doonno, markay dadka noloshoodu kharibanto, ay fool xumaato, waa kuwa iyagu saxnaanaya, diin ku saxnaanaya, ee sharaftooda diinka doonaya wanaaggooda. Riwaayo kaloo saxiixi waxay tilmaamaysaa naasun saalixuuna qaliil, waa dad wanaagsan oo yar, fii naasi suu'in kathiir, oo dad fara badan oo xun dhex jooga. Waman yacsiihim akharu miman yutiicu, inta caasiyiintiina way ka badan yihiin dadkaa meesha jooga inta Ilaahay adeecaysa. Dadka Ilaahay bay ka sii jeesteen, shaydaan baa gacan haadiyo durbaan u tumay, dhan baa la isugu dhacay. Marka dadkaa diinta ka tegee faraha badan, inta yara dhex jooga iyagu diintooda ku adkaaday buu nebigu. Marka riwaaya waxay tilmaamaysaa waa kuwa wanaagsanaanaya, riwaaya kalena waxay tilmaamaysaa aladiina yuslixuuna, waa kuwa wax hagaajinaya, iyagaa hagaagsanaanaya iyo iyagaa wax wanaajinaya, labadu way soo arooreen. Marka waxaynu arkaynaa axaadiidtan in laga faa'iidaysanayo dhowr arrimood. Ta u horraysa weeyaana nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay axaadiidtani ka markhaati kacayaan. Warkan quruxda iyo qiimaha badan uu nebigu inoo sii sheegay waxa ay caddeeyey warkaasi in uu rasuulku run ahaa risaaladiisu. Waa daliilada ka markhaatiya, waayo wuxuu nebigu sii sheegay baynu arkaynaa oo inaan cidba ka waraysanaynina maanta inoo muuqanaya. Qariibnimadii islaamka waa qariibnimo oo nooc kale ah oo tii hore ka duwanoo xataa islaamku dadkiisa dhexdiisii buu qariib ku yahay, jahliga ummaddii ku dhacay iyo sida diintooda loogala dagaalamay daraaddeed, dadkii oo islaamkii ku abtirsanaya sida tilmaamaha dambe aynu xusi doono ayaa islaamkii haddana iyaga laftooda qariib ku yahay. Axaadiidtu waxa labaad ay tilmaamaysaa wax soo jireena inay ahayd oon lala yaabayn mar walba dadka baadilka wada ee ku socda xumaanta inay fara badnaayeen caalamka, siina fara badanayaan, dadka xaqa ku taaganina ay yihiin kuwa yar. Alla wuxu uhi wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah. Haddii Nebi Maxamed oo aad aqbasho dadka intooda faraha badan waxay soo jeedinayaan, jidkay kaa lumin doonaan. Maanta waxaynu maqalaa wax la yidhaahdo alcawlama, globalizationku, macnaha waxa weeye caalamiyeynta beesha caalamka. Haddii lagu dhaa waayo maanta waa gaalada reer galbeedka iyo ciddii u nacamlaysay caga ku qaataan. Intaasu weeye beesha caalamku laguu sheegayaa, waa dadka baadilka faafinaya, baahinaya. Idan wax soo jireena bay ahayd oon lala yaabaynin dadka intooda badan inay had walba hallowsan yihin. Waxa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa daliiladan uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ana cidama alajri maca cidami albalaa, abaalmarinta weyn Ilaahay agtiisa waxay ag taallaa balaayada weyn. Ciyaar laguma helo alaabta Ilaahay, waa qaali. Markaad ajri weyn doonayso, sabir weyn baa lagaa rabaa, balaayada weynna waa inaad u dhabar adeegtaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam isagoo taa tilmaamaya wuxuu ku cabiruu ku sheegay fatuuba lilghurabaa, waa mu'anahu adyab, waa tafdiil atyab wa tuuba, wanaag aada u badan oo sarreeya waxa iskale dadkaa ku sabray diintooda, een reernimo ka eryin, een xisbi ka eryin, een maslaxadi ka eryin, een caalam ka eryin, een baqa ka eryin. Dadkaas ayaa sharafta iyo wanaagga leh, wanaag adduunyo, ammaan adduunyo Ilaahay agtiisa ay ku leeyihin iyo sharaf aakhiro. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa nusuustan oo afraad xigmadda Ilaahay inay keentay dadkan in la imtixaano. Haddaad isweydiiso oo tidhaahdo dee Ilaahayba wuu kari karaya gaalka inuu inaga baabi'iyo, inaga buufiyo, ee muxuu isugu keensalida tolow? Ilahay baa ka jawaabay, wuxu uhi dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doonayo kuwan Ilaahay caaya ee Ilaahay ka sii jeesta ee Ilaahay ummaddii ka hor jooga, isagaaba ka aargoosan lahaa, laakiin wuu isku kin imtixaanayaa buu Ilahay, wuu isku kin imtixaanaya. Adduunyada markaa waxaad fahmaysaa waxaynu u joognaa maaha raaxo, maaha dhisasho iyo dhuuni iyo manfaco kale, meel lagu raaxaysta maaha, waa meel la isku imtixaano. Meel la isku imtixaanaa baad u fahmaysa. Liyamiiza alkhabiisa min altayib, si qofka wanaagsan iyo qofka xume ay u kala baxaan, ka runta sheegaya, ka beenta sheegaya, ka mu'minka ah iyo ka munaafiqu, si ay u kala baxaan oona isugu jirin, dee waa in imtixaan la mariyaa.
Marka imtixaankiibay ka mid tahay tan aynu arkayno ee meeshan dadka ku haysta ee baadilka wixii la odhan jiray uu batay, dadkiisiina batay, adduunyadiina u sacabtumayso. Waxa uu ka digaya arrintaasuu nebigu ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxu uhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci alleyli almudlim. War camaladiina waxa uga dheeraysaan camalka u degdega intaanay idin soo gaadhin fitno iyo balaayooyin sida mugdiga habeenka oo kale ah, waxbaba la kala arki karayninba. Yusbixu arajulu mu'mina wa yumsi kaafiran. Qofku wuxuu waaguu baryayaa isagoo shahaadanayo islaama, gabalkuna wuxuu dhacayaa isagoo gaala. Wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Wuxuu gabalku u dhacayaa waagu gabalku u dhacaya isagoo shahaadanaya, haddana gaal buu ku waabarisanaya. Labada jeer waa isu cagsi. Sababtii wuu sheegay nebigu, wuxu uhi: yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil. Diintiisiibaa wuxuu ku iibinayaa in yaroo adduunye ah, in yaroo adduunye ah oo kooban. Macnaha wuxuu is leeyahy wallahi halkaa maslaxaa ku jirta, islaamku waxuunbuu iska sii noqonoo waabaad ku dhalatay, uu iska sii joogaya, intaa iska qaado. Magac yar buu doonayaa, maal buu doonayaa, kursi buu doonayaa, gaalkiibuu iska dhisayaa. Wax aada u la yaab badan weeye oo runtii dee calooshu ay kula xanuunayso dadka muslimiinta maanta xoolahoodii inay qaateen gaaladu, iyagoo ay baktiyayaan intoodii badnaydna. Ayaamahan aynu ku jirnaabaa waxaa laga dhisayaa tambalkii ugu weynaa adduunyada ee Hindidu ay lahayd, macnaha sanamkii Hindidu ay lahayd ee ugu weynaa adduunyada meel laga dhiso marka waddankooda laga reebo, Imaaraadkaa laga dhisaya. Maxaa u geynaya in sanamkii ugu weynaa jasiiraddii Carabta ee uu Nebigu Maxamed markuu dardaarmaya lahaa mushrikiinta ka saara uu lahaa in la soo waarido oo kiniisadii loo tartamo, tii Yuhuudda iyo tii Kiristanka? Maxaa keenaya? Waa jabka ay jabeen iyo fulaynimada iyo istuska gaalka. Waxa aynu ka arkaynaa oo shanaad aynu axaadiidta ka faa'idaysanaynaa qariibnimadani inay noocyo kala duwantah, oo qariibnimo xagga qofka caqiidadiisu saxanta waa qariib, qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay ee asturan ee dhaqan fiican uu ka muuqdo waa badow nacasa oo dib u socoda, ka isqaawinayaabaa ilbaxa, ka xaaraanta cunayaabaa ilbaxa. Fi taqaaliidi waalcaadaat, dhaqankii islaamka qofka sii haya dhaqan carbeed baa lagu sheegayaa. Saasunbay u soconaysaa ilaa islaamku uu qariib ku noqdo, saynu hore usoo xusnay, ehelkiisa. Oo qofka diintiisa ku adag dadka muslimiinta dhexdooda markuu joogo in badan baa odhanaya: war waxaan maynaan arki jirin, xaguu ka keenay qofkani waxan? Oo qofka sunnada wada ka bidcada wada agtiisa qariib buu ku noqonayaa, wahluma jir. Oo qofka dacwadda wadaa ka iska aamusan baa ku qaylinaya oo la yaabaya. Waa qariibnimo noocyo kala duwana. Haddii aynu aragnay qariibnimadaynu hadda arkayno iyo cidlaysiga diinta lagu keliyaystay ee dadka haysta ay keli ku yihiin maanta lagula yaabayo, daliiladaa uu nebigu soo sheegay inay yihiin wax jira, iyo waxaynu ka faa'iidaysanay sifaat bay leeyihin dadka qurabadii, macnaha tilmaamay leeyihin uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nusuusta laga fahmayo. Tilmaamaha waxa kow ka ah inay yihiin horta waa mutamasikiina lisunna aw bisunna, sunnihii bay ku adagyihin, waa diintii saxda ahayd. Waa kaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam diintu maalintaas sida loo nacay, loo badowsaday dadkeedii, looga fogaaday, inay dhimbiil oo kale tahay, dhimbiil oo qofku uu leeyahay maad caalamka dhinacaaga ka raacdi, maxaa ku cusleeyey, shaydaanku waxaasu dhegta u saaraya. Marka qofkani tilmaantiisa hore u horreysa waxa wey diintiibuu ku adagi. Tilmaanta labaad waxa weeyaan qof u taagan inuu naftiisana wanaajiyo, dadkana wanaajiyo, waa saalixan muslixan ligayri. Waa sidaa suurat lcasri Ilaahay uu ku tilmaamay, waa dadka ka badbaadaya khasaaraha. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Waa naftoodiiba wanaajiyeen, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, dadkiina way hagaajinayaan. Arrintaasina waa ta ummadu halaaga kaga badbaadaan, in ummaddii ay ka soo baxaan dad wanaagsan oo isu taagaya inay dadka hagaajiyaan oo tooshka ay ku ifiyaan kolba wixii xun. Badbaadada ummaddu taasay ku jirtaa. Haddii dadkii xumaa wax joojiye la waayo oo dhagax u dhigoo dhan walba ay u ridaan, haddii taasi ay dhacdo oo dadkii xumaa sidaa u bataan, ay xumaantoodii u wataan, ay gaabin gabban waayaan, halaag baa imanaya. Ilahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiya Yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Canaan baa ka dhacday ummadihii hore la halaagay. Alla wuxuu leeyahy ummadihii hore la halaagay maxaa looga waayey? Dad diida xumaanta. In yarunbaa diiday buu Ilahay yidhi, intiina waan badbaadiyey. Laakiin kuwii aan maalka siiyey iyo barwaaqada mutrafiintahay loo barwaaqeeyey, xumaantay dhex qaadeen, dembiilayaal bay noqdeen, manfici iyo maalku Ilaahay uu siiyey bay ku kibreen, sidaasaan ku halaagay baa Ilahay. Idan markaa tilmaantooda labaad waxa weeye, si aynu uga mid noqonaynu isugu sheegaynaaye, waxaad isu taagtaa meel waloo taagan tahayba, meel walood ku jirtaba waxaad isu taagataa inay naftaadan u wanaagsanaato, dadkana ka diin ku wanaajinaya aad ka mid noqoto. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah annahum najow min fitnati shubuhaat, waxay ka badbaadeen fitnada shubhada. Fitnada adduunyada way badanta. Fitnooyin waxaa ka mid a mid la yidhaha fitnatu shubha, waa qofkiioo diin doono oo waxaan diin ahayn Ilaahay diin uga dhigta, sida firqadaha hallaaba ee islaamka sheeganaya ku dhacday, shiicada, khawaarijta, murji'ada, magacyadaa kuwa kale leh. Qofkii diin buu doonayaa, laakiin ibliiskiibaa wuxuu uga dhigay waxaan diin ahayn, markaasaa shaki iyo shubha madmadowgaasu ku nool yahay. Waatuu kasii digaya rasuulku sala allahu calayh wasalam markii uu yidhi ummaddani 73 qaybood bay u qaybsamayaan, qolunba xaqa ku sugan oo qoladaasina waxa weeye sunnadii Nebi Maxamed iyo asxaabta cidda haysata. Ciddii taa waxaan ahayn ku warwareegaysaa islaamba ha sheegtaana way hallaabeen buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka badbaadeen oo afraad oo sifooyinkooda ka mida fitnatu shahawaat, fitnada shahwada la ydhaha. Macnaha waa qofkii diinta xejin kari waayey ee yidhi waa dhimbiila iska tuuray, ee isagu naftiisu wixii ay xiisaynaysay jeclaydun iska raacay. Waa cubaad alxoriya. Casrigan aynu joogno dadka caabuda weeye xorriyadda. Waxaan lagu hagoogaya lagu dhaha dimuqraadiyadda waxa weeye dadku waxay doonayaanoo madaxdooda ku maamusho. Maxaa doonaysaan? Gaalnimo u qor. Maxay doonayaan? Sino ha loo qoro. Liwaadkii raggii isu taga ha loo qoro. Inta waa loo qoray caalamka. Dad dalal badan baa ansixiyo ay dee calanka u taagan yihin oo la og yahay. Maxay doonayaan? Ribada ha loo qoro. Marka shahwad baa le, shahwa. Shahwadu waxa weeye rabitaanka qofka, rabitaanka aragga, rabitaanka hadalka, rabitaanka hamadda, ka cunnada, ka dhaqashada, rabitaan aan xad lahayn oon xaaraan la aqoonin. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam taa wuu uga digay ummadoo xadiidkii uu warinayey Camru bna Cawf saxiixa ahaa, nebigu wuxu uhi: wallahi malfaqra akhsha calaykum, wallahi inaanaan faqri idinka cabsanayn oo aanan islaahin kuwani gaajay u dhiman doonaan intaad ka tagtay kadib. Anigu faqr idinkama cabsanaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan se idinka cabsanayaa in la idiin ballaadhiyo adduunyada oo manfaco badan iyo maal badan heshaan, kadibna aad ku tartantaan sidii ummadihii hore ugu tartameen, kadibna ay idiin halaagto sidii kuwii hore ay u halaagtay. Miyaanay halaagin maanta dadka? Maxaa haya ummadda islaamku? Waxa weeye farahoodu ma yara oo bilyan iyo barh bay marayaan, 2 bilyan bay ku dhow yihin, thuluthulcaalam bay wax yar ka hooseeyaan. Enerjiga ama tamarta ugu badanna iyagaa haysta, xuduntii caalamkay ku nool yihiin oo dhulkii istaraatiijiga ahaa buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Qur'aankiibaa u yaalla, qibladii iyo rasuulkiibay ku midaysan yihiin. Maxaa haysta ee ummaddii ummadaha ka reebay? Waa tartanka adduunyada, xanuunkaasaa ku dhacay, cudurkaa uu nebigu kasii warramaya calayhi salaatu wasalaam. Marka halaagii waa kan haystaynu arkayno muqadamaadkiisi ay noqdeen ummadaha xagga dambe kuwa adduunyada saddexaad iyo afraad iyo baa lagu sheegaya hadhay. Wuxuu kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo saxiixa ku yihi oo musnadka ku sugan min xadiidi Abi Barza: inamaa akhshaa calaykum ashahawaat alatii fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alfitan, wa fii riwaayatin wa mudilaati alhawaa. Waxaan wuxuu sharxayaa shahwaddu waxay ti rabitaankan dadka halaagaya diinta weydaarinaya wuxuu yahay. Markaasaa nebigu waxau uhi: waxaan idinka cabsanayaa rabitaanka caloosha iyo ka xubinta taranka iyo ka hawadiinna, qofku wuxuu doonayo uun. Markay dadku caqliga raacaan ay yidhahdaan diintu maxay ujeedaa, maxaa sidaa loo odhan waayey, sidaasaa wanaagsan, sidaasuu caalamku yeelaa, sidaasaynu u codaynaynaa. Waxaa markaad aragta dadka ku warwareegaya waa waxaanuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. A'immaduna saasay ka wada digayeen aakhiru zamaanka sunnada saxiixa iyo dariiqadii nebigu calayhi salaatu wasalaam Inay adkaan doonto, laakiin lagu adkaado. Waxa uu lahaa imaamkii Yunus ibnu Cubayd la odhan jiray: laysa shayun aqraba min asunna wa aqrabu minha man yacrifuhaa. Sunnadii iyo dariiqadii Nebi Maxamed casrigan aynu joogna buuhi waa qariib. Waxaa kasii layaab badan oo kasii qariibsan ka yaqaana sunnada nebigaee ku adagi, isna wuu kasii qariibsan yihi. Faqiihii weynaa saaxibulmadhab ee Sufyaanu Thawri waxa uu lahaa: istawsuu biahli sunnati khayran fainahum ghurabaa. Dadka sunnada rasuulka haysta sala allahu calayhi wasalam khayr ha isu dardaarmeen, qariibkii uu nebigu sheegay iyo cidlowgii baa ku dhacaya. Fudayl ibnu Cayaad caabidkaasina waxa uu lahaa: ahlu sunna man carafa maa yudkhilu batnahu min xalaal. Ahlu sunnuhu waxa weeye qofka yaqaana calooshiisa wuxuu gelinaya xalaala, xalaasha uu calooshiisa gelinayu yaqaanaa. Waa qofka xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaana ee aan ku dhiiranayn dulmiga, aan cunayne xalaasha iyo xaaraanta isugu mid ahayn. Intaasoo dham iyadoo jirto, haddana waxaynu ogsoonnahay inuu nebigu inoo sii sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaddan islaamka wakhti walba ay jirayaan daa'ifa cala alxaq, cid xaqa ku sugan oo ahluislaam ka mid ah, oo cid kastoo soo weerarta aanay ka kaxayn karaynin diintooda, xataa ya'tiya amru Allah, ilaa Ilaahay amarkiisii u yimaado, nasriga Ilaahay ay helayaan. Waa bushaara uu nebigu tilmaamaya ummaddan inay hoosu dhac ku imanayo, ay bukoon doonto, ay kufi doonto, laakiin way caafimaadii waanay kici doonto. Kuwa nacasoobee duufaanadii iyo dabayluhu qaadaan ee diinta sidaa ku fudaysadee kaga taga inaanay noqon buu nebigu ummadda uga digaya calayhi salaatu wasalaam. Marka bushaaradaasina waa jirtaaye, diintanina iilan mayso, adhaxjabi maysa, Ilaahay baa garab taagan oo u hiilinaya. Marka adigu kuwa nasriga ku baadi doonaya ee diintaa weheshanayo inaad noqotaabaa lagaa doonaya, xejisanaya ummaddana saasaa laga rabaa. Idan maanta waxaynu leenahay wax badan oo adduunyadu u badanta, wax badan oo baatilahoo jira, wax badan oo indhaheennu ay arkayaan oo idaacada iyo tiifiye iyo meel walba aynu ka arkayno, inaanay dadka diintooda weydaarinine ay ummaddu tidhaahdo: maxaa Qur-aanku sheegay? Maxaa Nebi Maxamed ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam? Maxaa xaq ah? Taa in la eego weeye, laakiin aan la eegin dadku xaggay u badan yihiin iyo maxaa la doonayaa iyo waxa aynu ka soo warranay ayaa nusuustu ay ka digaysa. Sababtaynu isu xusuusinayna kelmaddanina waa caynkaa wey. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila baطila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata inaka anta alwahaab. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.